Markii ugu horreysay waxaan soo ogaaday qalabkii Somaliland xubnaheeda ku sugan garoonka diyaaradaha Cigaal International Airport ay kula hadleen, soona bandhigeen diyaaradihii maantay dulmarayay hawada gobolka Waqooyi Galbeed ee Soomaaliya. Xogtan qeybna waxaan ka soo helay muuqaaladii brobagandada ahaa ee baraha internetka lagu baahiyey, qeybna si hoose ayaan kusoo xuuraamay aniga oo dabagel sameeyey. Fariintan waxaan rabaa inaad ila fogeysaan, ilana gaarsiisaan hay-adaha ay qusayso ee dowladda federaalka Soomaaliya, Wasaaradda Duulista iyo Hawada iyo dhammaanba cid kasta oo ay qusayso, sida Wasaaradda Isgaarsiinta, Duulista iyo Hawada, Hay-adda Jinsiyadaha iyo Socdaalka iyo Hay-adda Sirdoonka Soomaaliya. Dhammaantoodba xogtan xooggeeda way hayaan, balse waxaan rabaa wixii talooyina inaan la wadaago, idinkan aad ila fogeysaan. Dhammaanba qalabkii ay isticmaaleen ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa, cidda ka caawisay iyo mid kasta masaafada ay ugu talagaleen in uu gaaro iyo ujeedooyinka ay ka leeyihiin arrintaas. Soo dhowaada dhammaantiin, aad baad u mahadsantihiin. Xogtan waxaan kasoo dhiraandhiriyey aniga oo ku salaynaya sawirada dhowrka ah iyo muuqaalada ay baahiyeen maanta.